Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xaaladda Jubbaland oo faraha ka baxday, ciidan iyo hubkii ugu cuslaa oo dowladda ay geyso gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo qaaday tillaabooyin la xiriirta xiisada xooggan iyo duulaanka ka dhanka ee gobolka Gedo dowladda ay ku qaaday. Wararkii ugu dambeeya garabyadan awood siyaasadeed iyo mid dagaal ku hardamaya, haddaba yaa ku rayn doona Jubbaland iyo dowladda dhexe? Xasan iyo Xamse oo ka shiray sidii Jubbaland loo dhaafsiin lahaa Axmed Madoobe, miyay u suurtageli kartaa? Xog la xiriirta ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Baahinadeena kalena waxaa qayb ka ah Somaliland oo guulo weyn ka sheegata dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Ciro oo amray ciidamadiisa kala duwan inay heegan galaan, iyo SSC iyo Somaliland oo hubkii ugu badnaa isku diyaarsaday. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinteenna. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaya, taasi oo sabab u ah loolanka adag ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeyo, kaasi oo markii 25-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe dib isku doortay dowladda ay qaadacday doorashadiisa, duulaan culusna ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo loolankaas dagaal wejigiisa koobaad dagaalkaas uu ku adkaada Madoobe, ciidankii dowladda Soomaaliyana xaduudda dalka uu dhaafiyey una geliya Kenya. Xogihii ugu dambeeyay haatana soo gaaraya ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fakarta wejiga labaad ee dagaal ka dhana Madoobe lagu qaado, taasi oo ay dowladda ka barbilowda gobolka Gedo, islamarkaana ay adeegsanayso istaraatiijiyad ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan iyo Xamse ayaana arrintan iska wareystay siday usoo gabagabayn lahaayeen, guud ahaana meesha looga saari lahaa awoodda siyaasadeed, dhaqaale, ciidan iyo wax walba oo deegaanka uu ku hayo Axmed Madoobe, loona dhaafsiin lahaa Jubbaland. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragtiyadooda waxa ay mar kale hoosta ka xariiqeen dagaalka dhana hob iyo ciidanka ugu xoogan ayo dowladda ka dejisa gobolka Gedo, walow Axmed Madoobe uu qaadaya tillaabooyin xoogan oo dhankiisa uu kaga gaashaamanaya iskudayga iyo weerarada siyaasadeed iyo kan dagaal ee militari ee ku wajahan. Wejiga labaad ee dagaalkan ayaa ah mid duufaan adag looga kicinaya Axmed Madoobe gobolka Gedo, dowladana halkaas ay weerar kaga adkeynayso. Inkastoo laleeyahay loolanka gobolka Gedo ka socda, Axmed Madoobe inuu Kismaayo joogo wax badan kama bedeli karto. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay dowladda inay markaan qaadato go-aanka madambayso hubyo ciidankii ugu xoogan ay kaga dejiso gobolka Gedo, una dhaqaaqaysa dhismaha maamul labaad oo Jubbaland ay yeelata, tan oo mid xiisad labaad abuureysa ah. Waana tillaabo ay dadka leeyihiin aysan ku baraarugsaneen xukuumadda Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee doorashadu kusoo baxay dowladda ay qaadacday. Go-aankan Xamse iyo Xasan ay mar kale qaateen ee ah guud ahaanba in gobolka Gedo laga faramaroojiyay Axmed Madoobe ayaa u muuqata mid xiisada kasii daraysa, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda dhexe meeshii ugu dambeysay heerarkooda ay isku gaareen, taasi oo awood aysan jirin ay isku reebanayaan garabyadan. Saacadihii lasoo dhaafay ayayna kala qaadeen tillaabooyin la xiriirta xiisada marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa qaaday tillaabooyin degdeg oo la xiriirto arrinta xiisada gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tillaabooyin culus oo la xiriira arrinta gobolka Gedo ayuu mar kale qaaday, taas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda ay ka wada laga dareemayo. Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka kadib markii digreeto uu kusoo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolkaas ayaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Aqlaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah gudoomiyaha gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe toosna ula saftay dowladda dhexe. Tilaabadan waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda ka wada abaabul dhaqdhaqaaq ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe ee gobolkaasi. Dowladda sidoo kale ayaa lasoo wariyey in saanad militari ay ka dejisay degmooyin kala duwan oo Baardheere qayb ka tahay Garbaharey, gobolkaas oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidankii ku sugnaa degmooyinkii iyo militari horle oo lagu beeriyey. Xogta ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in maalmaha soo socda ciidamo dheeraada laga dejin doono gobolka, kuwaas oo bilaabi doono guluf ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ay noqon doono, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskambooni uu ku adkaaday Axmed Madoobe, kadib markii hal maalin lagu soo afjaray ciidamadii dowladda ay muddo ku daabulaysa deegaankaasi. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ka diga qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bilowda gobolka Gedo, iyagoo tilmaamay inay tahay halis weyn oo ku wajahan guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse sidoo kale waxay bilaabeen inay kulamo culus la qaataan saraakiisha iyo shakhsiyaadka gobolka sida weyn looga yaqaan oo qayb uu ka yahay Barre Hiiraale, Cabdirashiid Janan iyo saraakiil sare oo beelaha u badan deegaanka ka dhashay. Garabyadan ayaa mar kale waxay hoosta ka xariiqeen go'aano ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna shaaca ka qaadeen inay si degdega usoo afmeeri doonaan iskuday walba oo hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inuu ka fushado gobolka Gedo. Waxba ugalama maqna ayay dad badani qabaan.
Umana arkay inay dowladda weli siyaasadeeda ay ku qasaysa Gedo, balse Axmed Madoobe difaac ayuu sii gelanaya si Jubbada Hoose aan lagu tegin. Arrintan ayaana ah mid dowladda ay dadaal iyo dhaqaalo badanba ay ku bixinayso sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa Jubbaland, taasoo la ogeyn xilliga ay dhab noqon doonto. Khilaafka dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, xiisada ka taagan labada garab ayaana xoogeysatay, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa la qaadaya tillaabooyin usii qoysgoonayo wax walbo isku soo dhowaansho iyo nabada oo garabyadan ay wada gaari kareen. Wararkan ayaad la socotiin. Markaana Somaliland ayaa guulo xoogan ka sheegatay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ciiragaabay ee gobolka Sanaag duleedkeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waa amniga ayaa looga hadlay dagaal ka dhacay Ciiragaabo oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kaas oo maalmo badan qaatay. Somaliland ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaartay dagaalka, waxayna hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidamada dagaalka kula jiray kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dagaalkii shalay dhacay oo jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada SSC oo iyagoo weerarka soo qaaday, sida lagu xusay war-saxaafadeedka Somaliland. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamadeeda ay markasta heegan u yihiin isdifaacid haddii lasoo weeraro, ayna ka hortegi doonaan waxay ugu yeereen cadowgooda. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda jabka ay gaarsiiyeen kooxaha huwanta ee shalay galinkii dambe weerarka kusoo qaaday fariisimaha ciidamada Somaliland ee bariga magaalada Burco. Wasaaradda waxay si weyn u bogaadinaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda oo markasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud. Ciidamada waxay naftooda horayaal ee shalay u soo hoyeen guul weyn, waxayna cadowga tuseen inay cid kasta oo soo hadal u soo xanqal taagtaa waxyeeleynta Jamhuuriyadda Somaliland inay la kulmayaan tillaabooyin aan la mahdin. Somaliland waxa ay u taagan tahay astaan u ah nabadda, horumarka, dimuqraadiyadda, himilooyinka lagu xaqiijinaya halka qarannimada la higsanaya, balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnabo gorgortan kama gelayso wax kasta oo taabanayo waxyeelanaya qarannimada, wadajirka bulshada iyo amniga guud, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Somaliland. Go-aankan ayaa imaanaya xilli dagaalo qaraar shalay ay ka dhaceen duleedka magaalada Ciiragaabo oon waxba la iskula harin. Somaliland iyo SSC ayaana halkaasi ku dagaalay. Dhanka Khaatumo waxay shaaca ka qaadeen in maxaabiis iyo sidoo kale hub fara badan ay ka furteen dhanka Somaliland, islamarkaana ay ka fakerayaan qaabkii qayb ka mid a magaalada Ciiragaabo ay u qabsan lahaayeen, maadaama gurmadyo xoogan deegaankaas ay gaareen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa isku hor fadhiya gobolka Sanaag oo labada garab ah. Go-aanada iyo hanjabaadaha kasoo kala baxay dhinacyadan ayaana muujinaya inuu halkaasi ku dhex mari kara dagaal ahliya, maadaama in ka badan 4 saac oo xiriira shalay ay dagaalamayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan uu soo kala gaaray. Waa dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamadooda ay dagaalameen. Si walbaba ha ahaatee, guulo kala duwan ayay garabyadan ka sheegtay. Khaatumo ayaana si lamida sheegtay inay jabisay ciidankii Somaliland oo halis ku ah badqabka amniga iyo sidoo kale nolosha bulshada Khaatumo ku abtirsatay ee deegaanadaasi degan, oo ay sheegeen inay sirsifayn ku bilaabeen dhinacyo kala duwan oo gobolka Somaliland mas-uul uga ah. Akhbaaraadka xilligan saaxiibayaal waa naga intaasi, dib inta u kulmi doonana nabadgelyo.